Waddanka Sweden waxaa ka dhici doonta doorashada 13-ka bisha Sebtembar ee sanadka 2026-ka. Xisbiyo badan ayaa ku soo bandhigay maanta halka kan fikradaha ay ka qabaan iyo weliba qaabka siyaasadooda ay u shabahayaan. Soomaali aad u fara badan ayaa sanadkan qayb lixaadle ka ah doorashada ay markaasi ku loolamayaan xisbiyada waddanka Sweden. Dhinacayga midig waxaa jooga Axmed Xirsi oo u sharaxan xisbiga Miljöpartiet, gaar ahaan qaybta sare ee baarlamaanka waddanka Sweden. Waa markii ugu horreysay Axmed uu isu soo sharaxo xisbiga Miljöpartiet. Axmed, ku soo dhawow Dalsan TV.
Aad baan ku salaamay, Cabdisalaam.
Bal hadda u sharax xisbiga Miljöpartiet uu yahay iyo weliba siyaasaddiisa.
Waa su-aal furan oo fiican oo muhiim ah. Xisbigan la yidhaahdo Miljöpartiet, ama af Soomaaliya lagu yidhahdo xisbiga cagaaran, waa xisbi runtii raba in bay-adda aan ku nool nahay ay noqoto bay-ad dadka u siman. Qof walba oo halkan jooga, ama hadduu markaa dhalashadiisa ay tahay Soomaali, ama hadday tahay dhalashadiisa Carab, ama hadday tahay Afrikaanta kale, ama hadday tahay muxuu ahaa meelaha kale, ama dadka marka halkan loogu yimid ee degan, inay ahaadaan dad wada siman oo wax wada qaybsan kara.
Jooji, jooji. Tirada lagaa rabo inaad ku guulaysatid ee codadka aad ku gaadhaysid xisbiga ama aad ku gaadhaysid baarlamaanka sare waddanka Sweden imse ayay noqonaysaa? Maxaase lagu qiyaasi karaa? Taasi waa mid. Talabaad, run ahaantii lambarka aad kaga jirtid xisbiga Miljöpartiet, bal hadda bulshada u sheeg.
Waa marka ugu horeysa, marka haddaan su-aasha dambe marka maarata aan si koob u sheego, waxaan kaga jiraa lambar 20 oo dadka markaa loo baahan yahay in meesha ay ii xariiqaan. Awoodda markaa maaragtay iyo waxaan u baahanahay, codkaan u baahanahay. Horta nin waxaan ahaan jiray siyaasi ah oo waxaan yaqaana kalsooni badan ummadda ka haysta, wax badan ummadda usoo qabtay, soo fadhiistay gobolka, soo fadhiistay degmada. Soomaali iyo ummadoo dhanba markaa waxaan uga baahanahay, khaasatan Soomaalida walaalahay ah, waxaan uga baahanahay inaan helo si aan u dareemo kalsooni ah cod, taasoo markaa Soomaaliya ay haysato inaad siin karto, in ka badan ay siin karto. 1000 cod baan u baahanahay.
1000 cod haddii aad hesho, horaad waad fadhiisan kartaa.
Waan soo gelayaa.
Waa tahay. Marka laga hadlayo arrimaha siyaasadda, dad badan baa ka sharaxan. Sidoo kale koonfurta, adigu waxaad ka sharaxan tahay waqooyiga. Isla xisbiga kan ma lagaaga codayn karaa koonfurta? Ma lagaaga codayn karaa gobollada dalka? Mise waa isla gobolkan keliya?
Waa sax weye, su-aal fiican weye. Waxaa laygaga codayn karaa waa gobolkan aan deganahay ee lagu magacaabo Västerbotten, meel kalena lagagama codayn karo.
Kaba soo qaad qof baa wuxuu ka sharxan yahay Soomaaliya Stockholm, adiguna umiyaad ka sharxan tahay, isla xisbi baad u sharaxan tihiin. Adigu waxaad rabtaa inaad gaadhid baarlamaanka sare, isaguna wuxuu rabaa inuu baarlamaanka sare gaadho. Hal qof saameyn miyay idinku leedahay idinka gudihiina oo run ahaantii iska horimaad macnaha ama codadkii aad rabteen, mise waa idin kala gaar oo nin wali wixiisa ayuu ku fuulaya?
Waa sax weeye, wax aan isku leenahay saameyn ma jirto. Qofka Stockholm degan ee xisbiga ku jira oo aan iskaga mid nahay, dadka jooga unbaa u codayn kara. Anigana meesha aan joogo dadka jooga unbaa ii codayn kara. Wax saameyn aan isku leenahay ma jirto.
Waa tahay. Sanadka waa ka duwan yahay sanadihii kale. Waad og tahay sharciyo cusub baa waddanka soo baxay, arrimo badan baa jira. Mar marka dambe waddankani aad buu siyaasadiisii usii xumaanaysaa. Maxaad sanadkan is leedahay bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysaa in aad fariin gaarsiisid, maadaama doorashadii ay waqti kooban ka harsan tahay?
Soomaali waxaan leeyahay, u kaca in aad markaa ka noqotaan qayb ka mid a waddanka aad maanta joogtaan. Xaq baad ku leedihiin. Waxaad maaragtay aad loo baahan yahay inaad muuqataan, inaad markaa qayb ka noqotaan maaragtay mujtamaca, in aad markaa maaragtay xaqiina raadsataan. Waxaana aan rajaynayaa oo aan aaminsanahay in Soomaali hadda ay indhaha u furantay kadib markii ay arkeen siyaasadda guracan ee cabsida leh ee dad badan markaa maaragtay ay ka xanaaqeen, dad badan markaa ay ogaadeen In aan isticmaalno awooddeena dimuqraadi. Soomaali waa inay kacdaa oo ay soo codaysaa. Waa dhibaatooyinka ama waxyaalahana lagu eedeeyey in aan markaa arrinkaasi aan waxba ka qabanin, laakiin hadda aan dareemayo siyaasadda maanta taagan ee dowladdan hadda nala joogta ay wado inay dadka indhaha u furtay.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Axmed Xirsi oo ka tirsanaa xisbiga Miljöpartiet oo u warramayay warbaahinta Dalsan TV qaybtiisa Sweden. Waa ku mahadsantihiin daawashadii waqtiga qaaliga aad noo hurteen. Anigoo Cabdisamid ah, amaana Allah.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.